Dhallinyaradu waa laf-dhabarta bulsho kasta, waa hal-abuurayaal, hogaamiyaasha berri iyo gacan wax dhista maanta. Waa kuwa dhiig cusub u shuba dhaqaalaha, siyaasadda, suugaanta iyo halganka nololeed ee bulshooyinka. Marka la helo dhalinyaro leh fursado shaqo, xirfad iyo hoggaamin, waxaa suurtagal ah in la dhiso bulsho horumarsan oo xasiloon. Hase yeeshee, marka dhallinyaradaasi noqdaan kuwo shaqo la'aan ah oo aan haysan fursado ay noloshooda ku horumariyaan, waxay horseedi kartaa niyad-jab guud, burbur dhaqaale iyo xasillooni darro bulsho. Shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhibaato qaran oo saameyn ku leh dhammaan heerarka nolosha bulshada. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa ka qalin jebiya dugsiyada sare iyo jaamacadaha sannad walba, kuna biira suuqa shaqada, iyaga oo aan helin fursado la jaanqaadaya aqoontooda, xirfadahooda ama hammigooda. Waxaa ka sii daran, qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradaas ayaa haba yaraatee aan helin waxbarasho sare ama xirfado shaqo, taasoo sii muujinaysa xaaladdooda nololeed. Dhibaatada shaqo la'aantu kuma koobna oo keliya dhinaca dhaqaalaha, waxay leedahay saameyn nafsi ah, mid bulsho iyo mid siyaasadeed. Dhalinyarada aan shaqada haysan waxay la kulmaan niyad-jab, tahriib, ku biiridda kooxaha hubaysan ee dambiilayaasha ah iyo inay ka lumaan rajadii nololeed. Waxaa la xaqiijiyey in shaqo la'aantu ay tahay sababta ugu weyn ee dhalinyarada qaar u raadsadaan nolol cusub oo aan sharciyeysnayn, iyaga oo maraya badda ama saxaraha si ay u helaan mustaqbal ifaya. Dalka Soomaaliya oo ka soo kabanaya burbur siyaasadeed, dagaallo sokeeye iyo nidaam xumo dhaqaale, ayaa weli wajahaya caqabado badan oo la xiriira shaqo abuurka. Inkasta oo dadaallo muuqda laga sameeyey dhinacyada horumarinta ganacsiga, deegaanada qaar ee dalka weli waxay la daalaa-dhacayaan fursad la'aan dhinaca shaqada ah. Waxaa intaas dheer, nidaamka waxbarasho ee dalka oo aan mararka qaar la jaanqaadin baahiyaha suuqa shaqada, taasoo dhalinyarada ka dhigaysa kuwo aqoon leh balse aan shaqo heli karin. Waxaa jira carqalado badan oo hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan shaqo rasmi ah. Waxaa ka mid ah la'aanta fursado siman oo shaqo, ku tiirsanaanta xiriir gaar ah ama musuqmaasuq si shaqo loo helo, xirfad la'aan, taageero la'aan dhanka dowladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo jira caqabado la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo tayada waxbarashada. Shaqo la'aantu waa dhaawac nafsi ah oo nolosha dhalinyarada si toos ah u curyaaminaysa. Waa boog furan oo aan la dhayin ilaa xal waara laga gaaro. Waa xaalad ay tahay in si dhab ah loo eego, loogana faa'iidaysto fursadaha jira si loo sameeyo isbeddel muuqda. Haddii dhalinyarada maanta la dayaco, berri lama dhaxli doono bulsho barwaaqo ah oo taabagal ah. Dokumentarigeennu wuxuu noqon doonaa mid fure u ah in la muujiyo dhab ahaanshiyaha xaaladda, iyada oo laga ambaqaadayo falanqayn cilmiyeed, si dadka loo wacyigeliyo lagana shaqeeyo xal u helidda shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada xalqadeena, saaxiibayaal. Sannadkii 2010, dalka Ruwanda waxa uu taagnaa meel ay dhalinyarada rajo yar ka qabeen mustaqbalkooda. Shaqo la'aan baahsan, xirfad la'aan iyo fursado la'aan ayaa ku dhacday dhammaan dhalinyarada dalkan. Laakiin dowladda Ruwanda waxay go'aansatay in xaaladdaas laga baxo. Waxay dejisay qorshe ballaaran oo loogu magac daray TVET Strategy, qorshe lagu kobcinayo waxbarashada xirfadaha farsamada iyo tiknoolajiyadda. Dhalinyaro badan ayaa loo diray xarumo tababaro xirfadeed lagu barto sida korontada, dhismaha, kombiyuutarka iyo mashaariic farsamo oo gacanta lagu qabto. Sannadkii 2013, dowladda Ruwanda waxa ay bilowday barnaamij cusub sida Youth Empowerment Fund, taasoo dhalinyarada fursad siisay inay ganacsi si yar u bilaabaan iyaga oo helaya maalgelin, tababar iyo la talin. Isla wakhtigaas, meel kale oo Afrika ku taal, South Africa, waxaa ka jira dhibaato kale oo tan u eg Ruwanda. Shaqo la'aanta dhalinyaradu waxa ay maraysay heer aan horay loo arag.
gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beelaha saboolka ah. Laakiin sannadkii 2011 waxaa la aasaasay barnaamij magaciisu yahay Harambee. Harambee waxa uu ahaa fikrad ka dhalatay hal su'aal oo ah: sidee ayaan dhallinyarada shaqola'aanta ah ugu beddeli karnaa dhallinyaro rajo leh, xirfad leh, shaqana helaya? Harambee wuxuu bilaabay inuu dhallinyarada baaro, fahmo kartidooda, oo u helo tababaro xirfadeed oo waafaqsan suuqa shaqada. Markii ay dhallinyaradu tababar ku filan helaan, Harambee waxa uu si toos ah ugu xiraa shirkadaha shaqaale doonka ah. Markii la gaadhay 2017-kii, Ruwanda waxay mar hore abuurtay nidaam wax ku ool ah oo xirfado loogu baro dhallinyarada. Sidoo kale, Harambee South Africa gudaheeda waxa uu gaaray guul la taaban karo. In ka badan 1 milyan oo dhallinyaro ah ayaa shaqooyin helay ama ganacsi bilaabay. Labadan tusaale waxay noqdeen qisooyin wada sheekaysanaya oo muujinaya in shaqola'aanta dhallinyaradu aysan ahayn musiibo joogto ah, balse ay tahay dhibaato la xallin karo marka la kaashado aragti fog, iskaashi u dhexeeya dowladda, ganacsatada iyo bulshada, tababar dhab ah iyo maalgelin dhallinyarada la siiyo, iyo in dhallinyarada maankooda lagu abaabiyo inay rumayn karaan, isbeddelna horseedi karaan. Maanta, haddii aad Ruwanda ama South Africa u safarto, waxaad la kulmaysaa dhallinyaro dhoolla caddaynaya, iyagoo shaqo haysta ama ganacsi yar wata, taas oo ah midhihii laga guray dadaalkii ka bilaabmay sannado ka hor. Shaqola'aanta waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed maanta, iyadoo dalka uu ka baxay marxalado adag sida dagaallo sokeeye iyo burbur dhaqaale. Haddana dhallinyaradu waxay weli la tacaalayaan sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin rasmi ah oo ku habboon aqoontooda, xirfadooda iyo hamigooda. Waxaa jira tiro badan oo dhallinyaro ah oo dalka jooga, gaar ahaan kuwa u dhexeeya 15 ilaa 35 sano jir. Qiyaasaha qaar waxay sheegayaan in ka badan 70% dhallinyaradu inaysan shaqo rasmi ah haysan. Waxaana jira farqi weyn oo u dhexeeya dhallinyarada ku nool magaalooyinka waaweyn iyo kuwa ku nool miyiga ama deegaanada fog. Cilmibaarayaal badan waxa ay soo jeediyeen in sababta ugu weyn ee dhallinyarada shaqola'aanta u horseeda ay tahay waxbarasho u go'an shaqola'aanta oo aan la jaanqaadin suuqa shaqada. Waxbarashada dhallinyarada Soomaaliyeed badanaa kuma salaysna baahida dhabta ah ee suuqa shaqada. Tusaale ahaan, kumanaan arday ayaa sannad walba ka baxa jaamacado iyaga oo barta xirfado aysan jirin shirkado ama hay'ado u baahan. Ma jiro xidhiir toos ah oo ka dhexeeya jaamacadaha iyo suuqa shaqada. Ardaydu ma helaan tababaro shaqo yaqaaneed ama waayo-aragnimo la taaban karo. Waxaa yaraaday barnaamijyada TVET, Technical and Vocational Educational and Training. Cilmibaarayaasha qaar waxa ay soo jeediyeen in sababta labaad ee dhallinyaradu shaqola'aanta u yihiin ay tahay xasilooni amni darro iyo siyaasadeed. Amni darrada iyo dagaalada joogtada ah waxay baabi'iyeen fursado badan oo shaqo. Ganacsiyo ayaa xirmay, maalgashi waa la waayey, shirkado shisheeye ma yimaadaan dalkan, shaqo abuurna si weyn ayuu hoos ugu dhacay. Maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda waxay ka cabsadaan halista amniga. Dhalinyaro badan waxay u safraan meelo fog si ay shaqo ugu helaan, taasoo keenta tahriib. Aqoon-yahanada qaar sidoo kale waxa ay qabaan in qodobka saddexaad ee horseeday in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo la'aan yihiin inuu yahay dhaqaale daciif ah iyo maalgashi la'aan. Dalka Soomaaliya waxaa weli ka dhisan dhaqaale ku tiirsanaanta beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga yaryar. Ma jiro warshado waaweyn oo shaqooyin badan abuura sida kuwa dalal badan oo kale. Maalgashiga gudaha iyo dibadda oo kooban. Xukuumadaha ayaa dhaqaalaha u maamula si aan waxtar u lahayn dhalinyarada. Qodobka afaraad, qabiilka iyo musuqmaasuqa ayaa shaqo helidda dhibaato ku ah. Musuqmaasuqa shaqaalaynta iyo nidaamka qabiilka ayaa dhalinyaro badan hor istaaga. Xitaa haddii ay karti leeyihiin, shaqo kama helaan hay'adaha dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay haddii aysan lahayn xiriir. Waxaa jiri kara qof leh waxbarasho sare, balse qof kale oo xiriir leh ayaa laga hormariyaa.
Tani waxay dhallinyarada gelisaa niyadjab iyo rajabeel. 5. Nidaam dowladeed oo aan lahayn qorshe qaran oo shaqo abuur ah. Soomaaliya weli ma lahan qorshe qaran oo midaysan oo lagu kobcinayo shaqo abuurka dhallinyarada. Ma jiraan barnaamijyo la taaban karo sida kuwa Ruwanda ama South Africa oo si gaar ah diiradda u saaraya dhallinyarada. Waxaa yaraaday mashruucyo dowladeed oo dhallinyarada u sameeya tababaro shaqo. Dhallinyarada laftooda looma kobciyo fikrad ganacsi, hal abuur ama xirfad farsamo. 6. Tahriibka iyo rajabeelka. Marka fursadaha gudaha la waayo, dhallinyaradu waxay u wareegaan tahriib si ay noloshooda halis u geliyaan. Kuwo badan ayaa dhintay, qaarna waxay la kulmeen tacaddi iyo dhibaatooyin kale. Tahriibku wuxuu noqday shaqola'aan ka baxsasho halkii uu ka noqon lahaa xal. Taasina waxay dalka ka saartaa xooggii dhallinyarada ee wax beddeli lahaa. 7. Dhaqan ahaan dhallinyarada lama dhiirigeliyo. Soomaalida badankeeda ma bixin karaan taageero dhab ah oo dhallinyarada lagu horumarinayo. Ma jiraan isku xir reer, jaaliyad ama bulsho u taagan inay dhallinyarada kobciyaan. Haddaba, haddii aan halkaas la soo gaarna, waxaan isweydiin karnaa: sidee dhallinyaradu shaqo ku heli karaan? Qodobka koowaad: barashada xirfadaha gacanta. Xirfadaha gacanta sida alxanka, korontada, farsamada baabuurta iyo tolista dharka ayaa si weyn looga baahan yahay suuqyada shaqada gudaha. Waxaa muhiim ah in dhallinyaradu aysan sugin shaqo xafiis keliya, balse ay bartaan xirfado ay si toos ah uga heli karaan nolol maalmeedkooda. Xarumo xirfadeed ayaa laga dhisi karaa xaafadaha qaar si dhallinyarada loogu diyaariyo xirfad ay isla maalgelin karaan. 2. Bilaabidda ganacsi yar. Mid ka mid ah furayaasha shaqo abuurka waa ganacsiyada yaryar. Dhallinyarada oo ka faa'iidaysata fursadaha suuqa sida iibka dharka, cuntada fudud, adeegyada internetka ama ka shaqaynta tiknoolajiyadda waxay heli karaan ismaamul iyo madax-bannaani dhaqaale. Waxaa jira dhalinyaro badan oo tusaale u ah ganacsigooda. Waxay ku bilaabeen $100, balse maanta waxay noqdeen kuwo lagu tiirsan yahay. 3. Ka shaqaynta online-ka. Shaqooyinka fog ee loo yaqaano remote jobs-ka sida turjumidda, design-ka, programming-ka, content writing-ka iyo suuqgeynta dijitaalka ah ayaa dhallinyarada u furan, iyadoo aysan u baahnayn inay dalka ka baxaan. Barnaamijyo sida Upwork, Fiverr, Freelancer ayaa si toos ah loogu raadin karaa shaqooyin adduunka oo dhan laga bixiyo. 4. Barashada tiknoolajiyadda casriga ah. Kuwa bartay barnaamijyada sida coding-ka, web development iyo app development waxay ka faa'iidaysan karaan fursado tiro badan oo ka jira gudaha iyo dibadda. Waxaa muhiim ah in la kobciyo barashada sayniska, tiknoolajiyadda, engineering-ka iyo math si dhallinyarada loogu hubeeyo aqoon la jaanqaadaya suuqa shaqada maanta. 5. Isku xirnaanta jaamacadaha iyo suuqa shaqada. Jaamacaduhu waa inay la shaqeeyaan shirkadaha iyo hay'adaha si ay u siiyaan ardayda tababaro shaqo iyo internship. Arday badan ayaa helay shaqo rasmi ah kadib tababaro ay ku qaateen shirkado, taas oo kor u qaadaysa xirfadda iyo kalsoonida naftooda. 6. Ururada bulshada iyo NGO-yada. Hay'adaha aan dawliga ahayn iyo ururada bulshada ayaa mararka qaar bixin kara fursado tababaro, shaqo ama mashruucyo horumarineed. Dhallinyaradu waa inay si firfircoon ula socdaan fursadaha ay hay'adahani bixiyaan, isla markaana ay ka qayb qaataan barnaamijyada wacyigelinta iyo horumarinta. 7. Xirfadaha suuqgeynta dijitaalka ah. Dhallinyaradu maanta waxay ku tiirsan yihiin internetka. Dhallinyarada barata xirfadaha sida social media marketing, SEO iyo email marketing waxay si fudud u heli karaan shaqooyin gudaha iyo dibadda ah. Intaa waxaa dheer, waxay bilaabi karaan adeegyo ay dadka kale u suuq geeyaan badeecooyinkooda ama adeegyada. 8. Kor u qaadidda hal-abuurka iyo fikirka ganacsiga. Hal-abuurku waa midka dhallinyarada ka dhigi kara shaqo abuurayaal, halkii ay noqon lahaayeen shaqo raadsayaal. Waxaa la rabaa in dhallinyarada lagu dhiirrigeliyo inay fikradahooda ganacsi ka shaqeeyaan, sida abuurista madal e-commerce ah, samaynta apps-ka ama adeegyo cusub oo bulshada dan u ah. 9. Ku biirista kooxo wadajir u horumariya nolosha. Mararka qaar, hal qof ma awoodo inuu shaqo helo, balse koox dhallinyaro ah oo iskaashada waxay abuuri karaan shirkad, mashruuc ama xarun adeeg bulsho. Tusaale ahaan, koox shan qof ah ayaa bilaabi karta adeeg delivery ah ama xarun isboorti oo dhallinyarada lagu horumariyo. 10. Ka faa'iidaysiga fursadaha waxbarashada ee dibadda iyo deeqaha. Helitaanka deeqo waxbarasho iyo barnaamijyo caalami ah waxay dhallinyarada siisaa xirfado iyo shahaadooyin si weyn uga faa'iidayn kara suuqa shaqada. Marka ay dib ugu soo noqdaan ama xitaa online kaga shaqeeyaan, waxay helayaan fursado shaqo oo aad uga badan tii hore. Ugu dambayn, dhallinyaroy, wakhtigu waa hantida ugu qaalisan ee gacantiina ku jira. Adduunyada maanta waa mid furan, laakiin fursadaha ma sugayaan qof hurda. Shaqola'aanta waa caqabad jirta, balse ma ahan xabsi naxariis daran. Waa dariiq u baahan maskax furan, qalbi adkaysi leh iyo qof ka go'an inuu isbeddel keeno. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhalatay xaalad adag, laakiin taasi ma qeexayso cidda aad tahay. Waxa ku qeexaya waa waxa aad ku dadaasho, waxbarashada aad raadiso, xirfadaha aad kororsato iyo sida aad diiradda u saarto horumarkaaga. Mar walba noqda kuwo dhiiran, toosan. Rabitaankiinu wuxuu noqon karaa fallaadh iftiin u ah kumanaan kale oo dhallinyaro ah. Markaad bilowdaan inaad naftiinna wax bartaan, aad fikrad abuurtaan, aad ka qayb galaysaan tartan ama aad shaqo bilaabaysaan, waxaad dhisaysaan buundo aad ku guulaysan kartaan.